Hooyadii ku yaal taleefanadeen noga baxa. 24 hours aana soo wacdaan. Annagu maanan dhalin Daahir, maqaayadiisa asaa shitay, shaqa kuma lihin. War Soomaaliya ii duuba balinta naga daaya. Waabay soo wacaysaanba, Daahiraan rabaa. Ma anaa dhalay Daahir? Mideeda kale, idinkoo dhan yaa wax idin siin kara? Soomaali oo dhan yaa wax siin kara? Cid wax siin karta male. Madaxaa jug laygaga dhuftay qolada jug kugu dhacda dheh oo jannada ma geshid. Maxay tahay jugtaan? Waxa weeye Daahir lala ordaay. Ma Ilaahay dadkaaga aawe, ehelkaaga aawe, wixii ku dhala aawe? War waxaa niyow dadkaan waaba dad naagahan waaba nawaaleenba, naagahan waaba naaga xanuunsan, waaba xanuunsan yihiinba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Mid walba inta kusoo cado, Daahira madaxaa laygu dhuftee. Madaxa haddii lagugu dhufto marka Daahir ma madaxa u daweeyaa?
Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaartii daawanaysa intay dhegeysanaysa wiilahaantii kusoo dhawaada markale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Cabdulaahi Diifle oo waxba aan u reebin Daahir Calasow. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhawaada inaad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto muuqaalkan ilaa gelay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Cabdulaahi Diifle ayaa ku dhegnaa tolkiisa, ayagoona tolkiisa ku candacoonayay mar walba Daahir Calasow uu u daba dhaqo. Daahir Calasow qolkiisa uu tago, balse uu arrintaasi iska fogeeyey, uuna sheegay in Daahir Calasow qolkiisa isaga uu kala kacsado, wax walba uu meeshaas uu keenana isaga mas-uuliyaddiisa la weydiinaya ama isaga kafaali qaadayo wax walba. Bal waxaan rabaa muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka inaad ila daawato, adiguse dhegeysto oo rahdaada qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
Hooyadii ku yaal taleefanadeen noga baxa. 24 hours aana soo wacdaan. Annagu maanan dhalin Daahir, maqaayadiisa asaa shitay, shaqa kuma lihin. War Soomaaliya ii duuba balinta naga daaya. Waabay soo wacaysaanba, Daahiraan rabaa. Ma anaa dhalay Daahir? Mideeda kale, idinkoo dhan yaa wax idin siin kara? Soomaali oo dhan yaa wax siin kara? Cid wax siin karta male. Madaxaa jug laygaga dhuftay qolada jug kugu dhacda dheh oo jannada ma geshid. Maxay tahay jugtaan? Waxa weeye Daahir lala ordaay. Ma Ilaahay dadkaaga aawe, ehelkaaga aawe, wixii ku dhala aawe? War waxaa niyow dadkaan waaba dad naagahan waaba nawaaleenba, naagahan waaba naaga xanuunsan, waaba xanuunsan yihiinba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Mid walba inta kusoo cado, Daahira madaxaa laygu dhuftee. Madaxa haddii lagugu dhufto marka Daahir ma madaxa u daweeyaa? Acuudu billaahi min ashaytaan. War waxaan maxay ahay niyow? War naga daaya, naga daaya, taleefonka nooga baxa, naftaad nagu dhibteen. War luuq war kama nasto, Facebook kama nasto, oo WhatsApp kama nasto, oo waxaan ka nasta male. Meel walba waa iga soo wacaya, lugtaa leega hayaa, madax dhegta agteeda ay xanuunayso. Waa walax $20 jooga kusoo wacay. Ma adaa dhalay? Ma anaa dhalnay? Ma anagaa dhalnay? Naga daaya niyo, anaga idima dhaline. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan maxay ahay niyo? Naagahan waaba naaga dulyaba. Waryaada, aniga iga baxa, Daahirkiina raadsada. Anuu Daahir maana dhalin, shaqo kuma lihi, waa saaxiibaan nahay, laakiin maqaayadiisa asaa iska leh. Qofka waxa weye meesha soo sooya uga mas-uula, lifekeeda tag ayada waca baastarin yahay. Baastarinta kale waaba na wareerisay, stress ay rabaa inay nagu ridaanba. Waxaan naga daaya niyo, asaa geynaa naga reebina. Nin dhalinyaraha aan boodboodna inaan niikiyo waaba horta. Aniga oday waa yeel ma ah, siyaasad iyo karbaashi horta maxaa ugu jiraaba inaan niikiyo? Waree asaagay waa niikiyaan, kashka iyo waa niikiyaan iyo maxaa la dhahay kuwii kale xee ahay? War kuwii kale xee ahay? Kuwa niikiyay yaa iisoo qora. Dadka waa niikiyaanba, asaageyga dhalinyarada ah waaba niikiyaanba. Siyaasadna kama hadlaan, qabyaaladna kama hadlaan, waa niiniikiyaan dadka, waa niiniikiyaan, saasay u niiniikiyaan. Wallaahi bilaa tala aniga maxaa iga qaylsiinaya horta? Ha bon xamarow inta niiki maago futada kor u taagay. Waxaas dhahaa niinki wuxuu goobiyeynahay mogtahay dhalinyarada yar yarka ay Muqdisho joogto mogtahay. Marka waxaas dhahay niinkii hoos dhahay CK iyo iska dhigdhig mogtahay. Marka niinkadii aan tala wareerto futadii kor u taagay, sidiis suugagiisa cad baa u malaysaa lugihiisa, futadii kor buu u taagay. Naclaa kugu taa, naclaa kugu taa. Ma jeerteen karo. Khaalid Mullan waa munaafiq. Wuxuu ku leeyahay qofka aniga si oo reer magaalnimaha baan ku bahdilaa kuma laho. Bela ku tagtay oo bela ku tagtay. Marka waxaan kuu hooyadii ku yaal taleefanadeen noga baxa. 24 hours aana soo wacdaan. Annagu maanan dhalin Daahir, Maqaayadiisa asaa shitay, shaqa kuma lihin. War Soomaaliya ii duuba bal intaa naga daaya. Waabay soo wacaysaanba, Daahiraan rabaa. Maanaa dhalay Daahir? Mideeda kale, idinkoo dhan yaa wax idin siin kara? Soomaali oo dhan yaa wax siin kara? Cid wax siin karta male. Madaxaa jug leegaga dhuftay qolada jug kugu dhacda dheh oo jannada ma geshid. Maxay tahay jugtaan? Waxa weeye Daahir lala ordaay. Ma Ilaahay dadkaaga aawe, ehelkaaga aawe, wixii ku dhala aawe? War waxaa niyow dadkaan waaba dad naagahan waaba nawaaleenba, naagahan waaba naaga xanuunsan, waaba xanuunsan yihiinba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Mid walba inta kusoo Daahira madaxaa laygu dhuftee. Madaxa haddii lagugu dhufto marka Daahir ma madaxa u daweeyaa? Acuudu billaahi min ashaytaan. War waxaan maxay ahay niyow? War naga daaya, naga daaya, teleefonka nooga baxa, naftaad nagu dhibteen. War luuq war kama nasto, Facebook kama nasto, oo WhatsApp kama nasto, oo waxaan ka nasta male. Meel walba waa iga soo wacaya, lugtaa leega hayaa, madax dhegta agteeda ay xanuunayso. Waa walax $20 jooga kusoo wacay. Ma adaa dhalay? Ma anaa dhalnay? Ma anagaa dhalnay? Naga daaya niyo, anaga idima dhaline. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan maxay ahay niyo? Naagahan waaba naaga dulyaba. Waryaada, aniga iga baxa, Daahirkiina raadsada. Anuu Daahir maana dhalin, shaqo kuma lihi, waa saaxiibaan nahay, laakiin maqaayadiisa asaa iska leh. Qofka waxa weye meesha soo sooya uga mas-uula lifekeeda tag ayada waca baastarin yahay, baastarinta kale waaba na wareerisay, stress rabaa inay nagu ridaanba. Waxaan naga daaya niyo, asaa geynaa naga reebina. Nin dhalinyaraha na aan boodboodno inaan ninkiyo waaba horta. Aniga oday waayeel ma ah, siyaasad iyo karbaashi horta maxaa ugu jiraaba inaan niikiyo? Waree asaagay waa niikiyaan, kashka iyo waa niikiyaan iyo maxaa la dhahay kuwii kale xee ahayn? War kuwii kale xee ahayn kuwa niikiyay? Yaa iisoo qora. Dadka waa niikiyaanba, asaageyga dhalinyarada ah waaba niikiyaanba, siyaasadna kama hadlaan, qabyaaladna kama hadlaan, waa niiniikiyaan dadka, waa niiniikiyaan, saasay u niiniikiyaan. Wallaahi bilaa tala aniga maxaa iga qaylsinaya horta? Ha bon xamarow inta niinka maago futada kor u taagay. Waxaas dhahaa ninkii wuxuu goobiyeynahay mogtaa dhalinyarada yaryarka ee Muqdisho joogta mogtaa. Marka waxaas dhahay ninkii os dhahay CK iyo iska dhigdhig mogta. Marka ninkadii aan tala wareerto futadii kor u taagay, sidiis suugagiisa cad baa u malaysaa lugihiisa, futadii kor buu u taagay. Naclaa kugu taa, naclaa kugu taa. Ma jeerteen karo. Khaalid Mullen waa munaafiq. Wuxuu ku leeyahay qofka aniga si oo reer magaalnimaha baan ku bahdilaa kuma laho. Bela ku tagtay oo bela ku tagtay. Marka waxaan kuu
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose comment ku soo xari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabaday.